Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo ama ka diro fariin ku socota khilaafka ka jira masaajid ku yaalla waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam oo Masjid Quba la yidhaahdo. Khilaafkaas oo u dhexeeya walaalihii kaalinta weynna ku lahaa dhisidda masaajidka iyo wadistiisa si looga faa'iidaysto oo loogu intifaaco. Sababtaan u dirayo waa dad badan oo muddo waddanka aan joogi jiray iigu aaneeyey ama i xijisiiyey bal inaan wax ka idhaahdo. Dabcan waddan aan muddo joogay buu ahaa, aan rajaynayana wakhtigii aan joognay in uun wanaag aan u joognay. Dadka khilaafka isku hayana waddadan qaarkood garanayo. Khilaafkan aanu maanan ogeyn ilaa kilibya la ii soo diray in meesha askar iyo boolis timid ah. Laakiin kadib kilibyo iyo codad badan oo dhinacyada ama guddi dad ahaa ama dhinacyadaysa qaarkood, gaar ahaan Sheekh Sultaan, kiliibyo badan oo uu duubay markaan dhegaystay, waxaa iga soo baxday khilaaf waqti dheer soo jiitamayay inuu ahaa. Khilaafkaana u dhici kara dee dhib iyo wax badan sababi karo. Kadib haddaba markay dad ama gudaha Holland jooga ama bannaankeeda jooga oo akhyaar iyo culmo iyo ducaad u badan ay iga codsadeen, meeshiina la kala fog yahay oo ayna sahlanayn si fudud in lagu gaadho, ayaan rabaa halkan fariinta inaan u mariyo. Waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan walaalaha xasuusiyo Ilahay inay ka baqaan. Mu'asasadan iyo masaajidkan iyo maalka iyo hantida muslimiintee lagu aaminay ee adduun iyo aakharaba inay dadku ka faa'iidaan loogu talagalay, xumaan iyo isxagxagasho dhexdooda ah inaan mustaqbalkii mashruuca iyo masaajidkaas iyo dadkii kala duwanaayee maal gashaday aan loo khasaarinin. Runtii masaajidkan oo kale dhisidiisu dhib yar iyo hawl yar maaha, dhaqaalo yarna kuma dhismin. Dhaqaalaha waxaa bixiyey dad badan oo isugu jira kuwa gudaha Netherland iyo Holland jooga iyo dad dibadihiisa jira. Kuwa Netherland iyo jooga waxay isugu jireen kuwa magaaladuu ka dhisan yahay jooga iyo kuwa magaalooyin kale jooga. Un markaa iyagu dadka dibadda ka jira iyo dadka magaalooyinka kala degan ajir iyo walaalihiin garab istaagay ka ahayde, iyagu waad intifaacsanaysaan kama ahayn. Dadkii xoolaha ku bixiyey inna waa dhimatay, inna waa noosha. Labadubana aakhira inay ajir ka helaan bay ugu aamineen dadkan hawsha haya ishaya. Intii noolna, xataa intii magaalada joogtay qayb baan jooginoo hadda ka tagtay. In joogtana berri inay meel kale ka aadaa laga yaabaa, in cusubna ay timaado. Haddii masaajidku kharash iyo dhaqaale joogto ah la siiyana, dadka siiya keliya ma aha sidaan filayo ama aan aqoon jiray dadka magaalada degan ama ku soo tukada keliya maaha. Way dhici karta xataa dadaan Soomaali ahayn Oo lacagtii horena wax ka bixiyey, haddana mid joogtaa wax ka bixiyey inay jiraan. Masaajidku waa masaajid Ilaahay baa yeesha. Markii xoolaha loo bixiyo, milkiiyo hanti oo qof gaara ama koox gaara leeyihiin ma aha. Wana almasaajida lilaahi waay. Xuquuq qof gaara uu leeyahay oo waxba igaga maqan uu ku doodana ma aha. Qofkii ay timaada fursad inuu dadka uga faa'iideyn karo waxna ku biirin karana waa looga baahan yahay. Qofkii ay fursadda iman weydo, ama xaggiisa ha ka iman weyde ama xagga baahida jirtaba ha ka iman weyde, kuma laha xuquuq gaara oon ahayn ta muslimka guud uu ula siman yahay, oo hadduu u baahda inuu ku cibaadaysto oo ku tukado, haddii uu sadaqa inuu kula baxa rabana uu kula baxo. Masaajiddu waxay mudan tahay in la dhiso, gaar ahaan dhul gaala marka la joogo ma mudna in la dumiyo. Masaajiddu waxay mudan tahay in la isu kaalmaysto camiraadeeda, ee ma bannaana in daraf iyo qayb laga noqdo burburinteeda iyo takhriibkeeda. In falaad samaysay, qoraalaad qortay, erey aad tiri uu sabab u noqdo in masaajid lagu tukan waayana dembi weyn bay leedahay. Saa darteed dadka waxaa faran in la isu kaalmaysto, garabna la isugu noqdo, hiil iyo hoobana la isu garab istaago camiraadda, dhisidda iyo ka faa'iideynta masaajidda iyo guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofna uma bannaana inuu qayb ka noqdo sinaba waxaa masaajidda dhib soo gaadhsiinaya ama duminaya. Saa darteed waxaan rabaa saddex fariimood intaa kadib inaan u diro saddex qaybood oo dadka ka mida guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Amsterdam ee arrinta masaajidku ay khusayso. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan u diro Sheekh Suldaan. Sheekh Suldaan Gasle waa nin culimo oo raggii ducaadda ah waqti badan isnaqiinay ah, wuxuuna ka mid ahaa dadkii masaajidkan u soo dadaalay, waqti badanna soo geliyey inuu dhismo lana dheefsado. Intii khilaafku dhacayna waan arkay kilibyo badan oo uu sheekhu duubay oo uu kaga warramayo khilaafkan iyo say wax u jiraan iyo say wax u dhaceen. Waan dhegaystay oo kaga sheekeynaya weliba khilaafku inuu muddo soo jiitamayay oo uu daba dheeraa. Waxaan rabaa Sheekh Sultaan inaan idhaahdo, adigaa waxaa tahay nin culimo ah, nin daaci oo dadka khayrka iyo wanaagga faraa tahay. Wixii wanaaga intaa laga shaqayn karo qofkii hormuudka ka shaqaynayay baa tahay. Haddii ay qalloocsanto ama meel xun marto ama si xun ay u leexatahay, qofkii daraf ka noqon lahaa ma tihid. Qofkii dacwadii iyo culinimadii iyo magacii uu xambaarsanaa muran iyo saxagxagasho ku dhaawici lahaana ma tihid. Haddii lagaa gardaran yahay ama si aan saxnayn lagula dhaqmay, qofkii sabri lahaaba adiga ah. Marna ma tihid qofkay dadka isku xagxagan lahaayeen wax dana gaara u muuqan karaya. Sumcada cilmiga iyo dacwadda aad xambaarsan tahay doodaha iyo muranka qaarkood qofkay ka ilaalin lahaabaa tahay. Haddii wax la isku qabto, qofkii roonaan lahaa ee tanaasuli lahaabaa tahay. Qofkay dhalinyaro yar yara oo ardaydiisaa ay isku xagxagan lahaayeen masaajid ma tihid. Waddankaa dhan baad sheekh iyo culimo u tahay, aqoontaada iyo cilmigaagana loo baahan yahay. Waxay cilmi iyo dacweed soo qabatay haddii wakhtiyada qaarkood qalad dhacaanna, waxaa lagaa rabo cashiradii aad fidinaysay ee ahaa idfac bilatii hiya axsan. Sabirkuna markan oo kale iyo qofku inuu dul qaato oo dhinaca wanaagsan ka eegana Caaqibo wanaagsan bay adduunka iyo aakhiraba dhaxashiisaa. Dadka intay isdacweeyaanoo la isdacaayadeeyo oo dacwade maxkamad gaala masaajid la isgeyn lahaa, Sheekh Sultaanow ma tihid, maqaamkii kugu habboonaana ma aha. Muran aad qayb ka tahay masaajid inuu u dumo ninka ay qabatana ma tihid. Ardada Ilaahina waa waasic, dacwaduna way furan tahay. Intaa waddanka aad joogtay, waaga waddanka anigu aan tegay aakhirkii 95-kii, sheekh adoo joogaan kuugu imid oo dacwo ka wada. Markaan aakhirkii 205-kii ka soo tegayna adigoo joogoo dacwo ka wadaan kaaga imid. Intii ka dambaysana waxaan rajaynayaa dacwo iyo khayr iyo wanaag badan inaad geysay. Sheekh Sultaan oo cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Ardadaadii iyo dadkaad wax soo bartay iyo dadaalkaad masaajka u soo qabatay ee Ilaahay dartii ahaa kaa dayacmi maayo. Hadda dariiqa ay gashay in masaajid Ilaahay gaala aad isula tagtaan, labada qof kii roonaan lahaaba adiga ah. Qofkii isagoo ay masaajid dad kale isku haystaan gaal maxkamad ula tegi lahaa ma tihid. Walaalow khayr Allaha ku siiyo. Alcilmu raximun bayna ahlihi, cilmigu waa xigte iyo xididnimo dadka ka dhexaysa iyo qaraabtinimo gaara. Wixii dhacay ee qaldamay dabaqabashuu leeyahay. Waxaana la yidhahdaa dadku markay dad isqabtaan iyo carada iyo xintanku xaqa way dhaafisaa. Walaal nin culumaa tahay, Ilaahay u soo laabo. Iscaydhcaydhsigan maqaamkaagii ma aha. Cilmigiiyo dacwadaad xambaarsan tahay waxay mudnaydna ma aha. Ninay dad masaajid ku haystaan oo maxkamad gaala inuu tago ay habboon tahayna ma tihid. Caanadaatay waa la daba qabtaa. Masaajidkaad wax ka soo dhistay inuu dumo qayb ha ka noqon, oo hadday dad kale iyagu sidaa doonayaan udaa gacantooda ha ku dumo, ceebteedana dunida ha yeeshaan, wixii dembi iyo cadaab ka dhasha aakharana iyagoo qoorta ha sudhaan. Ma tihid ninkii koowaad ee masaajid intuu abaabulay ardayna wax soo baray la afgambiyey, ma tihid. Intaan joogay waxaan xasuustaa Sheekh Abu Sayid Axmed Salaam, sheekhan Tilburg degan ee asalka Syria ka soo jeeday, masaajid magaalada ay lacag ururiyeen ay dhiseen isagoo mu'tamar Spaina ku maqan. Ardaydiisii niman waktigaa la dhihi jiray, ma aqaano meel hadda meelay jiraan, bushta iyo la dhihi jiray, ay afgambiyeen oo furayaashii bedeleen. Anoo Eindhoven joogu ii yimid, waraaq buu ii keenay fatwo ah oo masaajidka inaan lagu tukan karin oo asalaa fi daari almaqsuuba, guri la dhacay oo lagu tukanaya uu yahay. Sheekhu waa xanaaqsanaa. Intaan fariisay waxaan ku ihi, sheekh, fatwadan way kaa khaldan tahay. Daari almaqsuuba waxaa noqda milkiga khaaska ee qofku leeyahay. Masaajid dadka milkigiisu ka dhaxeeyey maamulku isqabsadeen daarulmaqsuuba ma noqdo. Dhibkan wuu kugu dhacaye, dhib labaad oo fatwo qaldan ah yaynan iyadana kugu meelmarin oo magaca kugu dhegin. Runtii aad baan ula hadlay, wax badanna uu iga qaatay. Masaajid kalea Ilaahay siiyey oo ka weynkii hore, kiina wuu iska baaba'ay oo dadkii intii wax faa'iidaysanaysay meeshii wax jiray bay aadeen. Taasi waxaan is leeyahay waa cashir tusaale noqon kara. Shay Ilaahay dartii qofkii uga taga cawadahu Allahu khayran minhu. Haddii mid kaliya mashruuc kala aada aasaasto, dad badan oo muslima garab kugu siin, kana dembi ka geli maysid, magaxumana kaa soo gaari mayso. Insha Allahu mid ka khayr badanna Ilaahay baad ka heli. Inta waxaan rabaa Sheekh Sultaan inaan iraahdo, xal ma aha, wanaagna ma aha isdaba orod iyo isdacaayadeyn iyo iscaydhsi iyo isdacweyn. Masaajidna danu maaha, dacwana danu maaha, adiga maqaamkaaga iyo cilminimadaada iyo dacwadaadana danu maaha. Midna waxaan rabaa inaan iraahdo darafka kale, Ee masaajidkii hadda jooga inaan fariin idhaahdo. Waxaanaad wada dhisteen eed wada hayseen, inta aan sheekha iri waa ammaano, idinkuna ma lihidin, maalkiinoo khaasana ma aha. Xoolahan intaa idinku la baxdeen, inta dad kale la baxeen baa ka badan, in dhimata iyo in nool, in gudaha waddanka joogtiyo in ka baxsan, in magaalada idinla joogtiyo inaan idinla joogin, in timaadiyo inaan imaanba. Markii la dhisayna milki Ilaahay buu noqday, milki idinku aad leedihiin ma aha. Masaajidka dhisidiisii waa ku mahadsan tihiin iyo wixii aad dadaal geliseen, laakiin dumintiisa qayb ha ka noqonina. Hadduu u dumayo dood iyo murankan laysku haysto, kuna badbaadayo inaad meesha iska daysaan, sida uu ku badbaadaya sameeya. Waxaa ceeb idinku filan arday iyo sheekhoodii isxagxaganaya oo isdacaayadaynaya oo isdacweynaya. Dadku masay wax u sheegaan bannaanka markay joogaan, mise markay idinla joogaan say wax u sheegaan waa kala laba. Ani halkan waxaa igu yimid dad badan oo ka yimid Holland guud ahaan, Amsterdam kuwa ka yimidna waa arkay. Dad sidaydoo kale reer waddanka ahaan jiray ama reer Amsterdam ahaan jiray oo halkan igula noolo, dad la soo xiriirayna waa arkay. Dad kaleoo fara badan oo xaggiina joogo ila soo hadlayna waan arkay. Idinkiiyo Sheekh Suldaanba waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo. Dadku waxay leeyihiin markii horena iyagaa isku qaboojiyey oo isku koobay, markii dambana intifaac iyo nacfigii bay isku qabsadeen. Waxay isku haystaan wax markii hore la dhisay dadka ka dhexeeyoy la dhuunteen bay dhaqaalihiisii isku haystaan oo nacfi bay ku hardamayaan. Waxay dooni dadku ha idin dhahaan, waxaa muhimkii waa wixii Ilaahay looga baqo. Dhalinyaro ma aqaana idiina dhalinyaro wadatihiinna u malayn maaye. Ilaahay uga baqa meeshaas dagaalka iyo dooda iyo muranka ka socda. Hadday joogistiinnu masaajkii dumin ku tahay, dad wanaagsan oo wada waddanka lagama waayin, in wanaagsan oo meel gaadhsiisana lama waayin. Masaajka Ilaahay loo dhisay sabab ha u noqonina dumintiisa, dhibkiisana ha ka shaqaynina. Xoolihiisuna waa ammaano, xuquuqdiisuna waa ammaano. Midna waxaan dhihi lahaa dadka waddanka jooga guud ahaan iyo gaar ahaan dadka magaalada jooga, masaajid waa la intifaacsadaaye milki khaasa ma galo. Maamulkii haye ishayana meesha ayagu ma laha. Mid dhaalim iyo madluum ah meesha ma jiro. Qof dulmanoo loo gargaarina meeshan ma yaal. Qof dhaalim oo lala dagaalamina meeshan ma yaal. Qof xuquuq gaara laga haystana ma laha. Qof qof xuquuq ka dhacayna ma jiro. Hal mid baa idiin furan, idinkoo eegaya beyt Ilaahay inuu yahay, idinkoo eegaya dad muslin inay wax ku darsadeen ay aakhare ajir ka sugayaan, idinkoo eegaya meel gaalo oo aada u dhib badan, waddan aada u dhaqan xunna inaad joogtaan. Hal mid baa idiin furan, mid labaadna idiinma furan. Waxaa idiin furan meeshaa wixii wanaaggeeda ah ee ka badbaadinaya dumin, ee dadku inay ku intifaacaan intii joogta, intii wax la baxdeen aakhare ajir kaga helaana inaad garab u noqotaan oo watacaawanuu cala albiri waataqwa ah. Wixii dumina, isdacweyna, dembi la galaya ah, abaabul iyo isxamasho ah, qayb ha ka noqonina. Wax markii nacfi ay lahayd aydan qayb ka ahayn, dembigeeda yaan la idin dambaajin. Walaalaha wada fariisiyo isugu yeera, haddaad wanaag iyo nabad idinka yeelaan ka shaqeeya. Hadday idinka diidaan, dembiga iyo dacwooyinkan iyo isdagaalkan qayb ha ka noqonina. Af ha kaga noqonina, adinna ha kaga noqonina, dhaqaalana ha kaga noqonina. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Dembi iyo xadgudub garab ha isugu noqonina. Beytka Ilaahay waxaan dhismihiisi iyo nacfigiisa ka shaqayn ahayn waa dembi ka shaqayn. Intaana dadweynaha meesha joogaan dhehi lahaayo, warmayo Ilahay intaa ka baqdaan, wixii wanaagana ka shaqeeya, wixii xumo iyo isxagashadan iyo fariimahan bara bulsho la isu marinaya iyo dacaayadahan la iska fidinaya iyo xantan la isxamanaya iyo gaaladan iyo dacwadan iyo booliskan la isla daba ordaya iyo walaalayaalow dadweynihiinow qayb ha ka noqonina. Haddii intaa wanaagga ay socdana ka faa'iidaysto, wanaagga wax ka dhaha. Haddii dadkii waday ay ku tumanayaan oo dad waxay rabaan samaynayaan yihiin, Ilaahay uga baqayni waxa socda, Ilaahay ka cabsi maahane, bannaanka ka maro. Aakharadiinna yaan la idin dambaajinin, diiwaanka aakhara yaana idin gelin. Masaajid Ilaahay dumintii inaad qayb ka noqoteen, rag iyo dumarba dhammaantiin. Ilahay waxaan ka baryayaa gunaanadkii dadka inuu wanaagga Ilaahay ku soo dabaalo, in wanaagga ka shaqaysana u sahlo, dhibkaa yaallana Ilaahay idiin fududeeyo, masaajkaana kii lagu intifaaco ee wanaag ku dambeeya ee laba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aakhara wax ula baxdayna ajri ay ka helaan, intii hadba adduunka joogtana ay intifaacsadaan Allaha ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.